Uun horta Ciisahan kow oo waxaa keenay waxaa madaxweynaheennii baa inoo magacaabay barasaabka. Maantana lama magacaabin. Dee rag Isaaq waxaan ku eedayno xukuumad ahaan, anigu oo barasaab ahaan, ma jirto. Waa kii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan lahaa markaan waddanka ka talinaya, waan qaybiyo qoortaan isgooya, Isaaqoo qaybiyo qoorta isgooya. Qolambi buu ka lahaa nin maxaa la dhahdaa, Habar Jecla. Inaadeer, markaad adigu talada haysay, sidaa ninkaa Isaaq uga faa'iidaystay haddaan uga faa'iidaysan kari weyne inaynu nidhaahno inagu Isaaq baa sameeyey, Isaaq baa sameeyey, aniga dood hufan ii noqon mayso. Qodobkaasi waa kaa bara saabkiyo tan xukuumaduhu intara siyaasiya ilaashadaan markay mataqaana madaqadaha ka talinayaan. Haddii reer ahaan inagu aan isku muuqanay oon Boorama uun wada imanaynay, Ciise haddii xilal loo dhiidhiibay, haddii waxuu ka talinayay Gadabuursimaanta markuu baraarugay uu yidhi dantaydii waan rabaa, qodobadii la soo saaray ee miiska la dhigay bay ahayd. Sida looga midho dhalinayo Gadabuursi bay taasi u taallaa. Laakiin aniga oo waxaa arkaya oo degaanada sheeganaya, Ciisaale odhan maayo, xaasha. Ciise isaga oo ninka barasaabka aad maanta leedahay isagaa ka talinayay ayuu tolkii ku guubaabinayay hal magaalo kuma lihin. Waa isagoo Ciise ah, waa isagoo barasaabka ah ayuu lahaa hal magaalo gobolka Awdal kuma lihin. Hadduu ku leeyahayna way ka muuqan lahayd maanta oo inta Lowyacaddo, Toqoshi, Saylac degaan kuma leh. Dad reer guuraaya oo sidii fadhatada ah ee Koonfurta Afrika ka jirta dhulka wareegaya oo hilibka qayrin duurka ku cunaya, sidoodii baa loo dhaqmaya hadda. Laakiin adigu ha odhanin haddaan system samaysanayno waxa inagu aan samaysanaynaay. Haa, waan qabaa wax inaan samaysana, ceebna maaha. Reeruu Soomaalidu say u nooshahay in loo noolaado oo ummadeenuna ay system samaysato ceeb male. Laakiin waxaynu systemka ku samaysan lahayn haddaan rag ku sooriyeyno oon yarad ahaan u bixinno oon maanta ummaddan idhaahno waa kan Ciisa inala leh, oon inaga oo inagu reer kala diidan reer kale haddana ku macsuuno, taasina inadeero aniga uma arko faa'iido. Laakiin waxaa qabata inaga oo isku duuban, war waxaynu haysanan ha ka faa'iidaysano, innagaa leh oo reerkiinaa leh. Systemka Somalilandna wuu ina curyaamiyeeyo. Waxaan maanta Ciise isagaa inagu beerayoo siyaasaddiisa Jabuuti ku ilaalinayay waa qodob iga dhaadhaca. Laakiin igama dhaadhacayso anoo Somaliland diidan ayaan rag kale haddana odhanayaa way kan. Iminka tusaalaan ku siinaya, Mamaasan waa in yaroo naqaan, waa qodob. Reer Geedina waa in yaroo maanta ay halkan xariira degan, waa qodob. Ciisihii yimid ee dhulka Gararayn ee la laayay ee meydkoogu batay waa Ciisaha Itoobiya ka yimid, ragga doorkiyo oo magacooga waxaa la yidhahdaa qoladan Isaaqiisu magaceegilan uma xafide, magac bay leeyihiin. Waxaa la yidhaha muxuu ahaa, Subeer Awal, Sacad Muuse.
Reer Muuse waa reer Muuse weeyaan.
Sacad Muuse la yidhahaa. Sacad Muuse waan u gartaa. Sacad Muusehaasi caawa wuxuu ka seexan lahay raggii ka dhimatay. Wuxuu raggan u laynayo ee uu shirqooladan u degayo, wuxuu leeyahay reer Geediga ay halkaa fadhiisteen codgeli, Mamaasakana cod, maxaa la dhahaa, colgeli. Siyaasadda ay dadka u laynayaan raggii ka dhintay ayay raadinayaan dariiqoogii. Midda labaad.
Inoo soo koob, Suldaan.
Waan kuusoo koobeenada. Markaa halkaa iyadoo baashu ka daloosha, war inagu degaanka aan leenahay si walba aynu Somaliland u necbaano handiidno. Ninkii Somaliland diidani waa aragti buyuur ah oo wuxuu ku diidan yahay waa wax la wada arkayo oo aan kula dareensanahay, nin welina uu dareensanyayo aqli leh. Maanta tusaale ahaan waxaan ku siinayaa ciidamada meeshan jooga ee Gadabuursi waad u baahantay, waayo wa aday kuu diyaarsan yihiin. Haddaad Somaliland caawa tidhaahdo adoo dhinac kaleba u rogin, war han ka rogno oo haddana han saarno, adaale deegaanadan adayaale, hadhow waad manaafacsa oo dhulka aad leedahay. Laakiin inagu intaa kama fikirnee, adiguba liidar noqo, aniguba ha noqdo, ninkan faahiyaba ha noqdo, rag bay rabtaaye. Laakiin bahashan aan qalloocinaynan Ciise uun iska siinayna iska jeclaanayno.
Wareedhe.
Gadabuursina taa ragga qaar baa ka dhidhaya ragga doorkii oo moogta.
Suldaan, may
oo diidan.
Habar ina hadlaan rabaa, ma hadli karaan?
Ii kaadina, Suldaan, may maqlaysaa? Horta qodob baa tiri, waxaa tihi nimankan Daahir yeelaa inoo keenay. Hadduu Daahir keenay, waxaa ka dambeeyay horta Saylici oo 14 sano joogay, waxuuba bedeli lahaa 14 years deegaankana ka soo jeeda, muxuu bedelay? Waa qodob isweydiinne. Qofkaas wuxuu ku andacoodaa Daahir baa keenay iyo Daahir baa soo dejiyey. Daahir Ciise uma yeedhin. Ii kaadi, ii kaadi, ii.
Ciise Daahir baa keenay, Daahir baa keenay baa tiri inaad dhegeyso.
Hadal waxaan ka hadlay bara saabka gobolka Salal markii uu Daahir Rayaale noo magacaabay Ayuu bara saabka magacaabay.
Dhegeyso.
Qodobkaa baan ka hadlay.
Dhegeyso, Gadabuursigu isku siyaasad weligii noqon maayo. Xaqiiqdan waan kaala hadlayaa in dagaalkan iyo hawshan ku jirtaa nina Ciisuu raaci, nina Isaaq buu raaci, oo ninkan mataqaanaa ee SLM adeegsanaysina adeer SLM buu raaci, kaa dadka Ilaahay la dejiya deegaanka leeyahina kaa la deegaanku raaci. Horta labadaasanu kala safanaynaa. Qodob baan haddaba kuu sheegayaa inaan inagu khalad ku joognaanaan ku tusaya Suldaan Calow, runtaa fiican. In arrinkan wuxuu ku bilaabmay xeer Ciisuu ahaa. Ciise xeer baan dhiganayaa buu yidhi, buug Ciisaan Saylac keenayaa, inakoona la hadlin, anaan hor fadhiisan, laynoo ogolaan, amar qaadan ayaan markiiba laynoo abaabulay, ood adigu qayb ka ahayd weliba inaad halkaa iyo Saylac curadiin baladeeg oo nidhaano Ciisaa soo duulay, Ciisaa dhul qaadanaya, Ciisa buug wata, Ciisa kan wata. Ciise deegaanka waa inala joogay, odayadoodii iyo dhaqankoogii waa joogeen, goobta ay degan yihiin waa naqaanaa. Miyaad aragtay weli nin Gadabuursiya ama oday Gadabuursiya oo ku baaqa war Ciiso maxaad damacsan tihiin? Ila tuhunba hadduu ina galay, sow ma qurux badna inaan inaku bal nidhaahdo warba halnana tuhun bixiyo iyo ujeedadiinu maxay tahay? Rag waa raggii wada hadla maya. Eeg, dhagax la tuuray baan inaku ahayn. Runtaan ka hadalno, colaad ana joogin ayaan 360 markiiba saa isku wareejinon, dagaal iclaaminay oon dagaal la boodnay. Ujeeddadu markaa maxay ahayd? Ma dan inoogu jirtay? Ma dagaal laynagu soo qaaday? Ma dhul lagu dhawaaqay ayaa jiray? Maya, ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddadaasna tan aad fulinaysiin bay ahayd ee SNM bay ahayd saaxiib. Runtaan ka wada hadalno, tani SNM ayay ahayd. Niman baad u shaqaynayseen, niman baad u fulinayseen. Ciise nimka dhul u diidaynaa baad leedihiin, waana lagugu dul maamulaya, wax la waxaad ka tahayna ma laha. Reality waa kaa. Laakiin Ciise wuxuu ogol yahay inaan xitaa dhulkan wada dhacsano oo dadkii Ilaahay wada dejiyey, kaa Itoobiya joogna Etoobiyadaa ku noqdo, kaa Gadabursi Itoobiya ka yimidna Etoobiyadaa ku noqdo, dadkii deegaankan iyo dhulkan wada degana inay ceelka iyo cawskaba wada daaqaan, wada deganaan, maamul iyo ku samaystaan. Adu ma ogoshahay? Ma ogolid. Waxaad leedahay Ciise baxo, nin baa igu maamulaya aniga. Waxaan u arkaan oonu qaabka noocaasa. Baladeeg, gabadh tini mataqaana hebel baan carmaday, hebel baan jeclaaday, hebel baan caashaqayay. Ujeedadeena waa taa. War inaku Ciise cod cadow inooma aha. Ilaahay intuu abuuray waan wada deganaanaynaa. Oday dhaqameedkeenu nin caqligu ka shaqeeya ma jira, nin walba cabsi baa ka hadlaysoo Ciise ku dirtay. Runta markaan ka hadalo, qol baan isku soo xidhnay, waanu shiraynaa baan idhi. Salaadiinteenu, odayadeenu, dadkeenu wax u sheegaan baan garan weynay. Sababtu maxay ahayd? Tala gacanta inooguma jirin. Goormay tala gacanta kugu jirtaa? Markaad adigu dadkaaga iyo deegaankaaga u talinaysid ayaad col iyo nabad u qaadi kartaa. Wasiir baa saa ku dhex baad, maalin hubka dhig buu kuleeyahay, maalin cid baa lagaa qafaash, maalin hebel baa kuusoo daayay buu kuleeyahay. Ma qabiil ahaan baad wax ku difaacanaysaa hadda? Kuma difaacanaysa, Maxaas baa tahay loo talinayo Ciise. Laakiin dagaalka uu iclaamiyey waa ka dhabo, qabiil ahaan buu isku maamulay, cidinama ma maamulayso. Suldaan Calow, realitiga lagama taga adeer. Inta aad maradan jeceshihiin, Ciise wuxuu xaq u leeyahay meel kastuu degan yahay inuu maamusho aw qabsado aw dhulkaan uu yidhahda Islaamna waan ka saari, Gadabuursina waan ka saari. Adu ma odhan karta Ciisena waan ka saaraya, Islaamna waan iska saaraya? Ma leedahay adigu? Ma odhan kartid, kartidaasina kuguma jirto. Haddaba waxaan isku fikirka nahay anugu haddaba ninkaa kaa ila deegaanka hadduu dhulkaa xoreysto, isagu xitaa gacanta ku dhibo ku qabto, oo kii ila degan oo isagu maamulka gacanta ku qabto, inaan la noolaan karo. Laakiin nin kaloo beri gunti adeer iiga yimiday, waryaa, isku dan iyo aan duruuf midtoona ahayn inuu labadaydaba nagu dul shaqaysto, taasa nasiib darraa. Caanahaygii cuudkaygana uu qaato baladeeg. Laakiin kan maanta ooda igula noolay ama ila degan, hadduu dhakhtar dhistana waan isku daweyn, hadduu iskool furtana carruurteydaan geyni, hadduu ceel tagayna waan ka cabi biyihiisa. Intaba waan isku dan baana. Kani aad u durmaatumaysiin ee beenta inii sheegayo, waryaa, danta kugu jirtaa maxay tahay? Waa qabiil intay Soomaali ka degtay jufo ah ayaa kuu dowlanaysa. Qaran baad u taqaanaan, qaran iyo dowlad baad u taqaanaan. Maxaa diiday isaguna Ciise inuu yidhaa dhulkan xoog baan ku qabsaneed, qaran isagana aad u taqaanin? Marka dambe Ciise waa qaran, gobolka isagaa maamulay inaad tidhaahd, maxaad ku diidi? Sababtoo ah hankaagiiba hadduu adiga gaari waayey, yaa ku dhameeyo, hankaagiiba hadduu gaari waayey, warba deegaankan adigoo gacanta ku qabo Ciise oo igula noolow.
Laakiin maanta hadduu Ciise garta adeer, uu yidhi waa nin deegaan kale ka soo duulay, dhulkan igu maamuli maayo, dee wuu kaa saxsan yahay, adiguna dhagax la tuuraa tahay. Kaasaan la jiraynaa, kaasaa xaq ku taagan, kaasaa ama Etoobiya ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaade, meesha ay dadkiisii ku nool yihiin inuu yidhaa war waan ka dulkicina, dadkayga sharaf ugu noolaanaya, adeer wuu kaa saxsan yahay. Laakiin adu maxaad aaminsan tahay? In Hargeysa iyo Berbera lagaa maamulo, lagugu dowladeeyo, aad durmaanka u tunto, aad tidhaahid maanta kii Ciisana wuu soo duulo, Etoobiyu ka yimid, haye kani Barbari Hargeysa ka yimidna waa dowladdii deegaan dhulka maamulaysa. Dowlad baad u taqaanaa nin kula qabiila, kii kula deganaana waxaa u taqaanaa nin soo duulo Etoobiya ka yimid. Waa dheg wax lagugu sheegay. Marka eeg, ilaa labada dhagood aan wax ka maqlayno, labada indhood waxaanu ka aragnana aan ku dhaqaaqayno, adeer tala hagaagi mayso.
Okay, ragga doorkiyo.
Boorama iyo Baki Ciise kuugu iman maayo, halkaa ma aaminaayo, taamas ka qodanaayo, isagoo labada degmaan haysanaaye nagu maamul ma nidhanayna.
Anigu
Ilan haddaanu jeclaanay nimankan, dhegeyso, haddaan nimankan si haddaabaanu jeclaanay SNM labadaa degma aan anaku haysanaa nagu maamul ma nidhahna. Taasaa ka sharaf badan intay dadna inaga dhiman lahaayeen, dadkeenana qorinta loo dhiibo, nina uu cashuurta keenku odhan lahaa, kugu dul noolaan lahaa. War bahashan aragtida ha loo baaha, aragtida u baahanta horyaa, cadiifadu ma baahno.
Horta ragga Doorkiyo.
Dad qura wax lagugu sheego ma baahna. Ciise waanu ka khaldannahay. Ciise intaanu dooxaas kugu nimaadno ayaan wallaahi coliya nabad ba wada qaadan karnaa, laakiin ayaana la ogolayn. Gadabuursi looma ogola inuu xeebtaa tago, nin Ciise la hadlo. Yaa kaa mas-uula? Oday suudhku ka dhacayo waa wasiir lagu yidhi. Hadda u fiirsaada, dugsi sarena weligii kasoo ka bixin. Eeg Cabdillahi Sandheere CV-giisa inaad akhrida mooyaan, kaa kuu dowladaynaya, aqoon-yahankaaga oo dhan kaasay dhegeystaan, salaadiintaada oo dhan kaasay dhegeystaan, dugsi sare kama bixin. Kaasaa wasiir kuwa, kaasaa talada kuu goynaya.
Ma soo koobay sida moogta ximaadku.
Been yaanan isku sheegin.
Halka aan ka wada hadlaynay.
War i dhegeyso.
Anigu dee maxaan ku dhegeysaa marka inaad wixii
Aragtidani dadka lagu dilaayo aragti innaka xaggeena kasoo go'day maaha saaxiib, aragti Gadabuursi dhaba ka timid maaha.
In yar baan qaadanayo.
Haye Sultan, ku socda.
Waaban ka bixin adeer, laakiin anigu Somaliland ma soo hadal qaadin bilowgayga hadalkayga oo ma odhan. Waxaan kugu iri war waxa maanta ciidamada aan haysanahay waa badbaado Gadabuursi baan kugu iri hadalkayga halkaabu. Adiguna waxaad tidhi inta la socota Somaliland iyo inta la socota Isaaq baynu kala ahaanaynaa. Ciise waxaad Ciise ku jeclaatay ilaa imika ma garanayo, waxaad Ciise dhulkaaga ugu sooriyeynaysana ilaa imika ma garanayo. Waay inaad igu tidhaahdaa igala qurux badnayd waa dhulkan anaa leh, anaana wax ka samaysanaya, ninkii wax ila samaysanayana waan soo dhaweynayaa ee maamulnimadeeda ogol, inaad taa igu baantay hayd. Laakiin inaad tidhaahdo Ciise, aad hadalkaba sheegto tidhaahdo Ciise iyo Isaaq baynu kala raacaynaa, saaxiib, anigu waxaan aaminsanahay Isaaqna wax ima hayo, Ciisena wax ima hayo.
Imigadan laftigeygana dee malaayiinta ama nus milyanka Boorama ku nool ee salaadiin leh, cid walba leh ee aqoon-yahan leh ayaa qaldan oo afar yaroo inamood oo halkan joogaa saxan. Waxaas dee caqliga ma gelayaan. Reerka meel baa looga taliyaa, taladiisuna Booramay taallaa. Nimanka Xasan Sheekh iyo u adeegaya Jabuuti ee waxa weeye dadka marin habaabinaya. Iyaguna hadday raggiina ha yimaadaan oo dee tulkooda la sheekaystaan. Markaa nima yahow, idinkoona reero aan waxba inaga dhimin karin, dowlad Somaliland la yidhaahdana aan korin, godobtiina halkay taallo waa taqaanaane. Si toosa waa baara kule aan inahaasaan kusoo koobayaa. Dadkaa dhintayna Allah u naxariisto. In yar baan ku darayaayo, waxa weeye walaalaheena reer Jabuuti.
Waa soo gaabida hadalka fadka badan badan.
Waxaan adeer ku soo koobaya Cabdirasaaqow. Nimayahow, walaalaheena reer Jabuuti ee daaquudka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku habsadayna, hadda nimayahow waa la isku hiiliyaa ee xagga miidiyaha iyagana uga hiiliya. Ismaaciil oo koota.
War miidiyaha uga heeriyaha oo kelmadaha xasuusi xasuusi.
Haa, mee Ismaaciil oo koota ku qabsaday oo meesha ka dhigay.
Waxaad soo qortaan free free reer Jabuuti u soo qora dadka Ilaahay ku badbaadiyo.
Haa, waayo waa dadkeennii weeye, iyagana dhibaatadayna haysata, innaga dee dhibaataynamaba haysatee, waxa weeye iyaga jeelashaasa waxa weeye lagu hayaa. Family yar baa laydhkii biyaha ka goosta, xataa caanaha qasab lagu cabsiiya, caano qasab ku cab laydhaa baa jira oo Bangiga nin baa iska haysta, waa ilmo geela un, waa caa'ilad yar wey. Markaa guud ahaan shacabka reer Jabuutina miidiyaa loogu heliyo.
Iyo caanaha la yidhaahdo xaafadaas baa laga cabaa, xaafadana lagama cabo, maxay ahaayeen?
Waa caano qasab ku cableydhaayo, nin baa hay gabadhiisa haysata kontaraadka. Markaa caano kale ma keeni kartid, wax riye laga soo lisay iyo wax loo laga lisay midna Jabuuti ma galaane. Dadku caanaha cabuun baa layidhi. War waa dad la naafiyey wey dadka reer Jabuuti ee walaalaheen. Laydhka niman baa haysto, saacadday doonaan gooye, saacadday doonaanna soo daayo. Biyaha sidoo kale, internetka sidoo kale. Yacnihii waa dictator weyn weeyaan ninka halkaa ku habsaday Jabuuti laftigeega. Jaamacow, dadka topiga ku hay. Deynahaasaan kuleeyahay kusoo koobaya. Anu kulley wax kaloo dee aan idhahdo garan maayo. Aadna waa idin salaamayna.
Waa Jaamac, waanu kasii tegaya, anaa ku xigayey. Horta geda guursinimada inaan qabiiliyad ka dhigno oo fiicnaataan fiicnaan laha. Waxba si saman jeclaan iyo waxaan iska da waxaan odhan lahaa sisamyada jeclaanaysa inaanu ka waantoomaan odhan lahaa. Gedaguursina sideedaba markuu wax samaynayo ama meel isku raacayo, weligiiba taliiskuma raacin. Gedaguursigana looma gudeeyo, waa loo guuraa. Somaliland markii imanaysa rag baa keenay gedaguursiga, rag kalena way kasoo horjeedeen oo jalantalan iyo nin xashare la odhanayay. Gedaguurso dhan inay nimankaa diideen bay nimankii magaalada iyagoo musaafir ka baxeen. Aragtidii Somaliland baa la qaato, ilaa maanta lagu wada dhegan yahay. Haddii markaa sheekh wuxuu yidhi haddii qardaasaad dhigto, wuxuu ugu jecel yahay sheekhu, haddii qardaasaad dhigto qardaastaadi waa lagu caafimaado la yidhaaho, aad buu u farxaa. Waa Somaliland waad wada jeclaateen, way fiican tahay, ma xuma jeclaadee, laakiin danta Somaliland gedaguursi hadduu dan ka fiican maanta Somaliland meel kale ka helo, shaydaan ahaadee, shaydaanka dantiisu siyaasaddu ma laha. Dan saaxiib joogtay, dan joogtay, cadaawad joogtaana ma laha. Mar walba dantaadu halkay ku jirtaa raacaysa.
Isaaqo Isaaqo hadduu inooga baxa Somaliland, inagu Somaliland aan yahay, Somaliland inagu iska haysan ka hor Isaaqo ma necabtiin inagu.
Horta Ma in adeer saaqanaaba aduu kumaba garanayaan, waad ka jeclaatay weli baljoog jaab arsuug waxaad garan baad jeclaanaysaa annagaa soo isaaq
Kuma garanayaan, kuma garanayaan maxaa laga wadaa? Kuma garanayaan maxaa laga wadaa?
Dee annaga wax la samaysano kuu keenay Somaliland, dad reer ahaan u hadasha dee Jaamac.
Waxaa la samaysanay Mareer Xamid baa wax la samaystay markaa.
Reerkayga Jibriyonis baa keenay Somaliland aad ka hadlaysa, yaa ku xarray.
Yaa lagu hordhigin.
Bal soco waaye.
Adiga iska jeclaanaysaa baasha Jaamac, siyaasadda annaga kugu soo darnay.
Jaamacow fahamtay, yaan laga hordhigin dee inaad
Haa de jaamacnii waa suufiniyow.
Aamuurka yargal Jaamac inaad iraan ka degayaan kuusii dhigay. Horta muraayo garaad baa lagu yidhi kacaanka horteed maxaad ahayd oo sharmuutan haabay tiri kawdhi. Marka Somaliland iska jeclaan inaadeer anu danta gadaguursaan ka hadlaya. Haddaad gadaguursi tahay in adeerkayaa tahay, dantaadu halkay ku jirtaad maanta raacaysa. Afarta ceele batroolka leedaa Soomaali oo dhan iyo adduunka oo dhan usoo haarday. Maanta dan aw bare iyo dhar wanaajiye iyo lafa Ciise inuu 15 mitir reerkooga uga iibiyo danba walaahi ugu jirta. Meeshan dagaal lagu hoomaa ka dhici doono gobolka Awdal, gedaguursina u guuleysan doonaa mustaqbalka marka dambe, laakiin dagaal lagu riiqmo oo madaxa laysla galaa ka bilaami doono. Wallahi anuu run baan sheegaya, reerkii rag leh ee huble unbaa la dhegeysan doonaa. Gedaguursigan TikTok isku wada awooddan.
Waanu dhiibaynaa ninka, waa kuu dhiibiyey.
Waa reer geedaha.
Aniga hadalka oo bal si hadalka hadal maaye, hadalka hadal maaye, hadal waa ka daalay.
Siidaa siidaa Fariido, bal Fariido siidaa. Fariid muud ka soo bax.
Waan ka soo baxee, weli waxaan ku leeyahay sheekadii Laascanood serii tuugii baa socda, ma garan?
Haye.
Faahiyo waad fahantay, ma garan? Adigu hore aad u fahanto, horena waad u fahanto, dadkaagina waad u macnay kara laaday, ma garan?
Haye.
Anaguna dadkaygina waan haynaa, ma garani? SNM service secretkoogina way soo sii daayeen oo dadka intay laayaan bay ku leeyihiin Ciisaa laayay.
Haye, kuwiinina maxaa laga yeelayaa?
Xagga buu samaroo keeni xitaa ya
Sidee loogu macnayn kuwiina? Sidee loogu macnay kuwiinina inay wax fahmaan baa la rabaa.
War anag War yahay, anagu waxaan ku leeyahay xukuumadaha iyaga waan haysanaaye, dadkiina soo kala baxa bal. Xukuumadda Awdal deynakaa baa nagaga badan xitaaye. Anu fahmay faahiyo dadkan meeshaad ku haysiin, wallahi nin fahmin anu.
Haye, ba lagu wareerteen.
Xagkaa baan kaga baxay.
Lagu wareerteen.
Wallahi xagkaa baan kaga baxay wallahi. Dad baa la laayay iyo maxay baa la laayay, Ciisa wax soo weeraray.
Waa bal waayihi alla intaabaa ku haysay, waad horta waad mahadsantahay inaad.
Waar yahay, waxbay mahayna dhegeystaan kushaanu TikTok ma dhex yimaado, dhegeyso walaalkayo, mas-uul baan yahay, ma garan?
Sirdoon baa tahay.
War hooyadaa baan yahay. War tahay faahiyo, dadkaaga qabsatay wax.
Cayda joojiye.
Fariid, Fariid, waa licayga dee odaya meesha saaran inaga daawo licayga dee.
Cayda jooji.